Xilli maalintii shalay ahayd uu guddi baarlamaanka Jubbaland u xilsaaray dhexdhexaadinta xiisad colaadeed oo u dhexaysay beelo walaalo ah oo uu dagaal ku dhex maray deegaamada galbeed ee Kismaayo, ayay maanta heshiis xabad joojin ah ku kala qaateen shir ka dhacay aqalka martida Jubbaland. Kulanka oo uu shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa lagu kala saxiixday qodobo lagu qaboojinayo diriirta. Ugaas Sheekh Ibraahim iyo Ugaas Xasan Siraad oo u kala hadlayay labada beelood ayaa madasha horteeda ka ballanqaaday in colaad dambe aysan soo laaban doonin, intaasna lagu soo afjarayo xurgufta beelaha.
Waan qaadanay, waan joojinaynaa insha Allahu. Wax allaale iyo waxa mataqaanaa xanaf keenayo ee dhibaato mataqaanaa abuurayo, siday dowladdu u soo jeedisay baan u qaadanay. Adinkana waa ku mahadsantihiin, maamulka waa u mahad celinaynaa. In allaale intii mataqaanaa ka qayb gashay, af iyo adinba mataqaanaa intuu u qayb gashay mataqaanaa nabadda raadisay, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Annagu wixii naloo soo jeediyey oo warqaddan ku qornaay oo nabadgelyada ummadda, nabadgelyada deegaanka, wada noolaashaha, in colaadda la joojiyo, haddaanoo ku hadlaya beesha Harti afkeeda, waan qaadannay, diyaar baanu u nahay, waana soo dhoweynaynaa. Ciddii ka soo shaqaysay iyo inta howlahan isku soo xilqaantayna waan u mahad celinaynaa.
Kusimaha ahna madaxweyne ku-xigeenka koowaad, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, waxa uu sheegay in ay soo qaban doonaan shakhsiyaadkii dilka geystay maalmihii lasoo dhaafay colaadaha intii ay soconayeen.
Dadka dembiilayaasha ah soo qabanno, sharciga horkeenno, Ilaahay kitaabkiisa. Qofkii qof walaalkii ah oon waxba ka galabsanin inta qori iyo iska qaatay iska dilay, inuu xaqa dhadhamiyo oo sharciga la horkeeno. Dhaawacyada dhacay maxaa looga biskoonayaa? Dowlad goboleedka Jubbaland waxaan wax ku nahay oon u adeegaynaa waa shacabkaas. Inaad dhaarato tiraa mas-uul baan nahay, qof maskiin ah oo magaaladan ka carraabay oo kiilo sonkora wato oo reerkiisa ku socdo, ninka xoog badan oo qori wato oo qoriga laga yaabo inaan annaga bixinnay, intuu meel u istaagin inuu xabad ku dhufto, mid annaga aakhira naga furanaysa maaha. Inaan wax ka qaban weyno midaan aakhira ku nabadgelayna maaha, midaan adduunka sharaf ku helinayna maaha.
Beelahan maanta heshiiska xabad joojinta ah kala saxiixday ayaa wadadega deegaamada dhaca duleedka magaalada Kismaayo sida Dalsan iyo Haadweyne. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.